Guddiga heer qaran ee ka hortagga xanuunka COVID-19 ayaa maanta shaaciyey inay ka qaadeen dalka xayiraadii saarneyd ee isku socodka, waxaanay guddidu soo saareen awaamiir kale oo lagu ilaalinayo si aanu xanuunkaasi u faafin, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxaa runtii halkan guddoomiyaha guddida ka hortagga iyo maaraynta xanuunkan COVID-19-ka iyo xubnaha ka mida guddida iyo xoghaynta iyo la taliyaha madaxweyne ku-xigeenka, waxaanu soo taagnay runtii in warbixin waafiya iyo habraacyo iyo barnaamijkii aynu ka shaqaynaynay muddada badan ee runtii soo gaadhay ilaa bishii afraad. Bishii saddexaad baynu bilownay, afraad, shanaad, lixaad. Waxaa halkaa aad arkaysaan 3 bilood oo waafiya in ku hawlanayn sidii dadkeenna, 4 bilood in ku hawlanayn sidii dadkeenna looga badbaadin lahaa loona wacyigelin lahaa si ay uga gaashaantaan xanuunkan COVID-19 ee saameeyey adduunka oo dhan. Runtii muddadaas go'aamo iyo habraacyo iyo warbixino la bixin jiray. Maanta waxaa guddidu ay diyaar u tahay in halkan warbixin kasakow iyo xaaladda guud ee caafimaadkeenna iyo qorshayaasha nagu soo aadan ee aynu ugu talagalnay amba guddidu ay doonayso inay warbixin naga siiso.
Heer qaran ee kahortegga iyo maareynta xanuunka COVID-19 waxa ay hore u soo saareen go'aamo la xidhiidha xayiraado la saaray qaybo ka mid ah adeegyadii iyo shaqooyinkii gudaha dalka socday. Sidoo kale waxay iyadna xayiraad la saaray ahayd duulimaadyadii diyaaradaha rakaabka ee ka imanaya dibadaha iyo isku socodkii xuduudaha dalka, hadday tahay dhulka iyo baddaba. Haddaba guddiga iyagoo ogsoon inay weli jirto khatartii xanuunka COVID-19 bulshada dhexdeedana ku faafi karo, ummaddana si weyn ugu adkaynaysa in qof walba oo inaga mid muujiyo taxadir iyo mas'uuliyad dheeraada oo xanuunkan laga hortegayo. Guddiga heer qaran iyagoo haddana mudnaanta koowaad siinaya in si kasta oo loo yarayn karo culays iyo cidhiidhi ku yimaada habsami socodka nolosha bulshada reer Somaliland ee maalinlaha ah. Guddiga heer qaran iyaga oo si dhab ah u dareensan, maskaxdana ku haya saamaynta ay nolosha bulshada iyo dhaqaalaha ku yeelan karto haddii la sii wado xayiraadaha ka dhashay xanuunkani COVID-19 awgii. Guddiga qaranka iyagoo ka duulaya dhammaanba qodobada kor ku xusan iyo weliba duruufaha gaarka ah ee ku gadaaman ama uu la yimiday xanuunkan coronavirus la yimiday. Sidaa darteed guddigu waxay laga maarmaan iyo daruuri u aragtay in dib u eegis iyo qiimayn iyo wax ka beddel lagu sameeyo dhammaan go'aamadii iyo xayiraadihii ay guddiga heer qaran hore uga soo saareen ka hortegga iyo la tacaalidda COVID-19. Haddaba guddiga heer qaran ee ka hortegga iyo maaraynta xanuunkani waxay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland guda iyo dibadba iyo cid kasta oo ay khusayso halkan ugu wargelinayaan go'aanadan soo socda. Kow, in laga bilaabo 30-ka bisha Juun oo dhammaadka bishan ah, guddigu waxay gebi ahaanba qaadeen dhammaanba xayiraadihii la saaray nooc kasta oo ka mid ah adeegyadii iyo shaqooyinkii dalka gudihiisa, kuwaasoo hore loogu xayiray xanuunka awgii, sida adeegyadii waxbarashadii, ganacsiga, huteeladii, gaadiidkii, wixii la mid ah. Waxaa waajib ah in adeeg iyo shaqo kasta oo laga qaada xayiraaddu ay u hoggaansamaan dhammaan habraacyada qaranka ee loo dejiyey. Qodobka labaad, waxay guddigu qaadeen dhammaan xayiraaddii la saaray iyadana duulimadyadii diyaaradaha ee rakaab keenayey kana soo degaya madaarada dalka. Sidoo kale waxaa iyana laga qaaday dhammaanba xayiraaddii la saaray isku socodka xuduudaha laga soo galo xagga dhulka iyo badda iyo cirkaba. Waxaana waajib ah in mar walba loo hoggaansamo dhammaanba habraacyada qaranka ee loo dejiyey ka hortagga faafidda COVID-19. Qodobka saddexaad, waxay guddigu ku wargelinaysaa dadka iyo dadka dalka dibaddiisa ka imanaya ee ka soo degaya, ka soo galaya xuduudaha, ama dhulka ka soo galo ama cir ama bad, in qof kasta uu sito ama uu ka soo qaato dalka uu ka soo dhoofayo Warqad caddayn ah oo ay ku caddahay inaanu qofkaasi qabin xanuunka coronavirus ama COVID-19 negative, COVID-19 negative test certificate sito. Warqadda caddaynta waa inaanay muddadeedu ka badnaanin 4 cisho maalinta uu qofka dalka soo galayo. Guddiga waxay halkan si cad u bayaaminaysaa in qofka aan sidan wax caddayna oo ah negative testigaasi aanan sidan, balse ka soo dega madaarada dalka uu galayo karantiin uu isagu isku qabo kharashkiisa. Qodobka afraad, waxaa habraacyada loo dejiyey ka hortagga faafidda xanuunkan waa awaamiirka soo baxday guddiga qaranka ee ka hortagga COVID-19 oo leh awood sharci iyo mid fulineed. Sidaa darteed guddigu waxay bulshada ku wargelinaysaa cid kasta iyo hay'ad kasta iyo meherad kasta oo hoggaansami weyda habraacyada loo dejiyey waxay mudan doontaa ganaax lacageed iyo weliba ciqaab xabsi ah haddii laga maarmaan loo arko. Macnuhu waxay ku murtidaa ku ururayaa, haddaynu xayiraadihii qaadnay maaha fantashiru fil ardi maahine, inaynu qof kasta waa iyadoo waxaan soo diyaarinaya ilaa bisha 30-keeda waxaas habraacyadaasoo sawiraaca oo kala goongooniya, mid walba habraacii miskiidka laga dhaqmayey, kii waxbarashada laga dhaqmayey, kii hodheelada laga dhaqmayey, shaqo kastaba habraacii laga dhaqmayey oo sawira oo muuqaal dadka ah oo aan ku faafin doono dhammaan magaalooyinka waaweyn ee dalka aan ku faafin doono. Marka taas waxaa la rabaa in la ixtiraamo oona aanay noqonin uun waa layna fasaxay oo weli maadaama xanuunkii jiro aynu rabna inaan saa hore u sheegnay inay mas'uuliyad dhammaanteena saaran tahay inaan wixii ilaalino, kala fogaashihii, afsaabkii, ilaa inta Ilaahay masiibadan inaga maaragtay dhammaan ina dhaafinayo. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Diyaar.
Magacaygu waa Anwar Xasan Maxamed Cali Maxamed, waxaan ka socdaa telefishinka Badda Cas. Hore waxaad u jirtay inaad go'aamo soo saari jirteen, hase yeeshee go'aamada jebintooda idinkaa qayb ka ahaa. Adigoo madaxweyne ku-xigeenka, hore waxaad Hargeysa uga qayb gashay kulamo ay boqolaal qof. Siday go'aamada u soo saarteen qorshaheeda idinku ugu rumaysan doonaan?
Waa sax, waa su'aal wanaagsan. Maanaan jebin runtii. Haddaan ka qayb galay kulankaasi distanceka waa la ilaalinayey, afsaabna wada gashanaa. Marka shuruudda aan ka hadlayo waa beritoole haddaynu dadkii ka hawsha ka khafiifinay oon ogolaanin in xafladihii la isku qabto. Xafladihii sidii hore dee in loo qabto maahayna, mar hadduu xanuunku weli jiro waa inaynu afsaabkiina ilaalinaa, distankiina ilaalinaa, oo hodheeladii dadku isku jiraan xafladda hadda qabanayaa sidaa mitir iyo badh iyo wixii ku dhow isku jiraan. Marka taa haddaan ka qayb galay waxaan leeyahay habraaci waa la ilaaliyey. Tani tii maalinta soo dhoweyntana hal maalin dee waxa inaynu noqonno maaha runtii daqsigii doona meesha yaraa qofka xanuunaysa doonanaya inay noqonay. Hal maalin qaran bay ahayd oo dadka farxad baa soo saartay. Waxaan u qaybinay 5,000 oo afsaab baan u qaybinay. Haddana dadka waxaa laga yaaba farxaddii iyo ciyaartii meeshii heesii waddaniga marka loo qaaday inuu nin walba meel iska dhigay oo isagoo haysta. Laakiinse annagu waan ka taxadirno, waxaan nidhi inkastoo dee dibad joogaan